Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alxaafidu raximah llah: huma ina asaqta min alisnaadi qad yakunu waadixan yaxsulu alishtiraaku fi macrifatih, kakowni raawi mathala lam yucaasir man rawaa canhu aw yakunu khafiya. Uma ina asaqta, saqtigu, min alisnaadi, sanadka ka dhacay, qad yakuunu wuxuu noqon karaa waadixan mid iska cad, yaxsulu uu xasilaya alishtiraaku in la wadaago fii macrifatihi aqoontiisa. Raawiga xadiidka in la daciifiyo laba arrimood baa keenta: in raawiga laga hadlayo, in sanadka ay wax ka maqan yihiin, sooma? Marka awal wuxuu ka eegay meesha ay wax ka dhaceen. Saqdigu ka hormaray, dacniga uu soo wadaa, laakiin wuxuu ka hormaray maxay? Saqdiga. Meesha wax ka dhaceen buu marka ku hormaray. Haddii awal sanad tahay oo raawi ka dhaco ama ka badan ay ka dhacaan, maxaa la yidhahdaa? Mucallaq. Haddii man bacda taabiciyi oo aakhiru sanadka ay wax ka maqan yihiin, maxaa la yidhahdaa? Mursal. Haddii laba raawi oo isku xigta ay ka maqan yihiin, meeshay doonaan ha ka maqnaadaane, mucdal weeye. Haddii hal raawi ama ka badan laakiin aan isku xiginna, waxaa la yidhahdaa munqatic, soo ma? Waay, hadda wuxuu ka hadlayaa nooca saqdiga. Saqdigu waa laba nooc: saqdi waadix ah oo jeliya oo qof kastoo adnaa mumaarasa cilmigan u leh. Cilmigan qofka bilowga ku ah waxaa la yidhahdaa xadiisi. Qofka bilowga ku ah maxay u yaqaanaan? Xadiisi. Kuwa kalena dee markaa darajaad buu kala yeelanaya, oo dee muxadith iyo waxaa la yidhaahdo xaakim iyo musnid iyo noocyo badan buu leeyahy. Lakiin qofka bilowga maxaa la yidhahdaa? Xadiisi. Marka xadiisigiisa iyo khayru xadiisigaba saqdi ay garashadiisa ka midaysan yihiin waadix baa la yidhahdaa, iyo saqdiyun saqdi khafi ah, qarsoon, oo uu garan karayo cidda aqoonta dheeriga u leh. Labadaa wey saqdiga. Saqdi waa maxay? Mid jali, maalan haddaad tacliiqa oo kale ta qofka xadiidkaasi inuu mucallaq yahay, hadda Imaam Albukhaari hadduu qaala rasuulu llahi sala alla alay slam yirahda ama qaala Abu Hurayrata qaala rasuulu llahi sal ly slam, kaasi inuu mucallaq yahay dee qofka aan garanaynin dee umaba bilownaba, soo ma? Muxuu kaasi, muxuu yidhi kaasi? Dee waa qof yani caamiyun sirf. Laakiin qofka xadiisiga ahi horu ka garanay sanadkii inuu dhacay, inuu waxaas mucallaq yahay. Laba raawi oo aan mucaasirin oo dee isku casriba ahayn oo wax kala warinaya markaa aragtid, midkood yiri qaala fulaanu, kii kale, saqdigaas oo iska jeli. Maalan waxaa la yidhaahdo Shaafici oo kale waa taabici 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 wey. Marka taabici isagoo ka warinaya, haddaad isagoo saxaabi ka warinaya inay sanadka halkaa wax ka dhaceen waa iska garanaysa. Saxaabadii lama u kulmin, taabici maaha, qof kasta waa yaqaana kaa. Marka saqdigaasi waxaa la yidhaha saqdi waadixa la yidhahdaa. Saqdina waa saqdi khafiyun oo waa tadliiska uu imaanaya iyo mursalka khafiga ay khilaaf ku jiro. Ilaa hadda afar nooc kaliyaan baran: mucallaq iyo mucdal iyo munqadic iyo mursal, soo maha? Qaala uma ina asaqta, saqdiga, min alisnaadi qad yakuunu wuxuu noqon karaa waadixan, yaxsulu uu helayo u xasilaya alishtiraaku in la wadaago, yaxsul ay xasilayso dheh, ay dhacayso alishtiraaku wadaagid fii macrifatihi la wadaago, ay likulli axad.
Oo mubaarasa u leh cilmigan daneeya, kiisiga mubtadi'a iyo midka mutawasidka iyo muntahigaba isla wada garanaya. Ka kownu raawi, raawiga ahaanshihii, maalan tusaale ahaan, lam yucaasir aan casrigiisii noolayn man rawaa canhu, cidduu ka wariyey, cidduu ka wariyeyba isku casri maaha. Raawiga lam yucaasir man rawaa canhu maalan, cidda uu ka wariyey lama mucaasirin. Aw yakuunu, ama wuxuu noqon karaa khafiyan, falaa yudrikuhu ma garan karaan ila ala'immatu, a'immada mooye, alxudaaqu aadka u cilmiga iyo aqoonta dhiifoonaanta badan, almuطalicuuna itilaaca iyo indheergaradka ku ah calaa turuqi alxadiidi, xadiidka duruqdiisa iyo wa cilal alasaniidi, cilalka asaaniidda gala. Marka waa labada mid waa jali oo xadiidiga iyo xaadiquba waa garanayaan, midna waa khafi, a'immada xudaaqda almuطalicuun turuq alxadiid iyo cilalkiisa yaqaan unbaa garan kara, soo saari kara. Kaa marka waa saqdun khafiyun. Saqdiga marka jaliyun wa khafiyun buu qaybsamaya. Saqdigu muxuu qaybsamayaa? Jaliyun wa khafiy. Afartii marka hore waa min asaqdi aljali. Afartii hore waa maxay? Saqdi jali. Saqdiga iyo dacnigu labaduba waa cilad baa laysku yidhahdaa. La waxna xadiidka in la daciifiyo labaa keenaysa, saqdun fi sanad waa dacnu fi cilad baa laysku dhahaa, labada waa cillo. Laakiin muxadisiintu cilada labay ugu qaybsantaa, jali iyo khafiya. Cilladu mar hadday jali tahay cillo ma yidhaahdaan. Oo maalan de inqitaacu waa jali, soo ma? Inqitaacu, icdaalkuna waa jali, tacliiquna waa jali, irsaalkuna waa jali. Cillada marka saa u jaliga ahi wax kuma cileeyaan. Cillada markaa adag soo saarideeda ee looga haray ragga looga haray waaweyn, a'imat alxudaaq looga haray, sida Caliy bn Cabdillaahi Almadini iyo alimaam Albukhaari iyo Raaziyeynka Abu Xaatim iyo Abu Zurca Araaziyeyn iyo Axmed ibni Xambal looga haray, iyo Cabdiraxmaan ibn Almahdi oo sheekhooday ahaa, sheekha Axmed ahaa, raggaa iyo Shucba cilooyinka looga haray, iyo Yaxya bn Almaciin, cilada looga haray waa cillada khafigaa wey, cillada qarsoon raggaasaa soo saara. Tirmidi iyo raggii dhexe, Nasaa'i baa ka mid ah ragga aadka u yaqaana mutaakhiriinta muxadisiinta, raggii yani waxaan ka wadnaa raggaa ka dambeeyey oo quruuntii dhexe ah. Alimaam Ataara Qutni baa ka mid ah oo imaam xaafid ah. Raggaasaa marka soo saara oo cileeya. Qaala falaa yudrikuhu, saqdiga iyo kala go'a ma haleeli karaan ila ala'immatu madaxda, ala'immatu culummada madaxda mooye, alxudaaq. Soomaaligana madax waxaa la yidhaahdaa yani ashyaada isku nooca midka u horeeya baa madaxa la yidhahdaa, soo ma? Sidaa darteed waxay ari jarba inta keenaan bay waxay odhanayaan madax, madaxdiis, jarka madaxdiis, wanka wan bay waxay odhanayaan waa madax, wan madax ah. Maxay ka wadaan? Ra-iisul wasaare miyay ka wadaan? Ra-iisul wasaare ama wasiirka arrimaha gudaha kama wadaan, waxay ka wadaan madaxa, yani wuxuu ka horeeyaa wananka kale. Waa maxay? Ka dhigroon yahay, ka hilibroon yahay, ka hilan yahay, ka wanaagsan yahay, waa madax. Marka wax kastoo marka madax baa layahay. Madaxweynena xaggee laga keeno? Madaxweynuhuna Asalkiisii waxa weeye geelasha, geelal yani isla daaqo, isla saansado, isla geeljirayaasha badan ninka u taliya geelal 5 geel 6 geel oo isla saansado, isla guurso oo isla raashinka iyo isla magaaloodo oo kuray baa haysa raacda geelasha. Ninna waxaa laga ninka ugu weynoo marka usoo saamiya oo howlwadeenka u ah baa maxaa la yidhahdaa? Madaxweyne. Soomaaliya kaasoo madaxweyne halkaas ka soo jeeda, madaxweyne ninkaa wey. Ilaana Soomaalidu markay heshay magaalo timid oo dowlad iyo waxaa dhisanaysay baadiya ka yimaadeen, asalkoodii bay marka u ceshteen magacyada. Meelana waa waayeen oo hadda wasiir oo kale magac waa u waayeen, laakiin hadday baari lahaayeen waxaa dhici kara lahayd inay isku hawli lahayn, inay soo heli lahayn. Laakiin madaxweynuhu waa af Soomaaliya rasmiya wey, ninka geeljiraha wey oo geela u sahminayo oo howlaha kale u raadinayo oo wixii maaragtay faasaska iyo alaabta iyo qalabka iyo wuxuu u baahan yihiin u keenayo, ragga wiilasha kurayadayo geela la jooga. Marka waxaan waxay soo xasuustay al-a'imma. Marka waa madax, waa lagu macnayn karaa waa madax, sababtoo waxay ka horeeyaan culimmadii kale oo dhan bay maxay ka socmeen, sida xoolaha jarka madaxdiisa oo kale loo oranayo waa madax. Lambarka koobaad birmada maxaa la yidhahdaa? Birmada waxaa la yidhahdaa madax baa la yidhahdaa. Marka a'immada birmada ah oo culimmada kale oo dhan maxay lamarwanka u ah. Alxudaaq, xaadiqana waxaa la yidhahdaa qofka ku darsaday aqoonta uu shayga u leeyahay oo uu aadka xariifka ugu yahay, caqlina ku darsaday dhug. Qof wixii waa yaqaanaa laakiin xoogaa yani waa iska mutawasit. Qof waxaa jira caqliba ku darsanaya, wixii aad buu u yaqaanaa isla markaana waa maxay? Waa qof dhiifoon oo soo jeeda. Xariif baa la, xaadiq baa la, xaadiq. Kasare xamarku xariifka tuugga u yaqaanaa. Almuttalicuun, almuttalicuun oo maxay itilaaca u leh. Ilaac waa maxay? Itilaac waxa weeye qofku markuu dee akhris badan inta wixii ku sameeyo, akhris badan ku sameeyo, mar allaala markuu arko qariib aysan ku noqonaynine aqoon dheeriya u leh wey. Qofka akhriska badan baa waxaa maxaa la yidhaha? Waa muttalic. Muttalic baa la yidhaha. Oo qofka hadda dhul yaqaankaa oo kale waa muttalic waa odhan kartaa. Wad deegaanku yaqaanaa, waddooyinkiisa, dhirtiisa, noocyadiisa, dadkiisa, maaragtay. Marka itilaac bay waxay u leeyihiin calaa turuqi alxadiid, xadiidka turuqdiisa, wa cilal alasaniid, iyo asaaniidda cilooyinka gala. Falawalu kan hore wa huwa alwaadixu, midka waadixa weeye, yudraku waxaa lagu ogaadaa bicadami talaaqi, kulan la'aan, bayna raawi wa shaykhihi. Maxaa lagu ogaanayaa midka jaliga? Dee shiikhan iyo raawigan iyo shiikhiisu maba uu ka warinaya hadda maba kulminba, ismaba arag, isku casriba ma aha. Bikownihi ahaanshihii lam yudrik casrahu, casrigiisa maba soo gaarinba. Aw adrakahu, waa soo gaaray, laakinahumaa labadoodu lam yajtamicaa, maba ay kulminba. Walaysat lahu minhu ijaazatun, walaysat ma aha lahu raawiga miday u sugan tahay minhu shiikha uu wax ka warinayo ijaazatun ijaazo, walaa wijaadatun wijaado midna. Wijaadaduna de waa inu soo martay, waa inaad khadkii shiikha, fartii shiikha heshid. Ijaazadan waa inuu ku ijaazeeyo ku yidhahdo ajaztu lahu laka. Marka umana ijaazayn, wijaadana kama helin. Hee, kaas marka waa dee waa ujeeda waa inqitaac, waa maxay? Jali. Wa min thumma halkaas halkee si inqitaaca loo ogaado kiisa jaliga iyo midka khafiga ayaa uxtiija waxaa loo baahday ila taariikhi, taariikh baa loo baahday, taariikhda in la yaqaano, cusuurtay culimmadu kala noolaayeen, goormay dhasheen, goormay dhinteen, sanadkeebay ahay, inaad ogaatid. Maalan alimaam Ashaafici wuxuu dhintay 204-tii, Muslim ibnu Xajaajna wuxuu dhashay 204-tii. Ma kulmeen? May kulmeen.
Soo maha? Dee ninkan markuu dhintay baba dhashayba. Ilmaha caruurana dee inuu muslim noqon doono, hooyada xataa markay dhalaysa dee cidna kama warhayn inuu muslim noqon doono, soo ma? Marka laakiin de markuu weynaaday imaam xaafido muxuu noqday? Muslim. Waayahay. Qaala litadamunihi, wadashadiisa taariikhdu waxay wadataa taxriira mawaaliidi ruwaati, ruwaaddu markay dhasheen in la qoro. Taxriiri mawaaliidi ruwaati, ruwaaddu markay dhasheen in la qoro. Wa wafiyaatihim, iyo xilliyada ay dhinteen in la qoro. Wa awqaati talabihim, wakhtiyada ay wax dalbeen. Goormuu tegey Yaman, goormuu tegey Xijaaz, taariikhdu markay galay waa in la qoraa. Sababtoo waxaa dhici karaysa inuu sheegto taariikhuusan tegin Ciraaq, Baqdaad inuu tegey, shiikh joogay inuu ka la yidhahdo shiikha xilligaa maba jooginba. Qaala wartixaalihim, iyo xilliyaday rixlaysteen, u rixlaysteen, goormuu Masar u rixlaystay, goormuu Shaam u rixlaystay, goormuu Maka soo galay, intee goormuu galay, waa la tiriyaa culimmadu. Inta goor Imaam Shaafici oo kale, intee goormuu Baqdaad galay, intee goormuu Basro galay. Qaala waqad iftadaxa, waxaa ceeboobay aqwaamun aqwaamun niman baa ceeboobay, iddacow sheegtay alriwaayata inay ka wariyeen can shuyuukhin mashaayikh, dahara ay ku soo baxday bitaariikhi taariikh kadibi dacwaahum, sheegashadooda beennimadooda. Dad baa taariikhda ceebays oo lagu yidhi waxaa kan la yidhaahdo sheekh hebel baanu ka warinay, meeqaa jirtaa? Kaasuu intaasaan jiraa zaaliyo goormo adigoo waxa weeye isagoo 20 sano sii mootan, isagoo 30 sano sii mootan baad sheeganaysaa inaa wax ka maqasho. Niman baa ku ceeboobay sheegtay inay maaragtay sheekh hebel la kulmeeno, niman la kulmeeno, taariikhdaana ceebaysay. Taariikhdu marka waa maxay? Waxyaalaha lagu ceebeeyey bay ka mid ahay in Ibnu Batuuta la yidhaahdo raxaala ahaayo, dhulmareen ahaayo, beenlowa. Marka wuxuu yidhi Ibnu Taymiya baan inta ammaanay, cilmi ku ammaanay buu yidhi, laakiin nin caqli badan ma ahayno. Waxaan arkay buu isagoo mimbarka saaran masaajid ku yaalla Suuriya, Dimashaq ku yaallo, inta ka soo degtay yidhi Ilaahay wuxuu u soo degtaa sida aan u soo degtay. Ibnu Taymiya odhanayaba mimbarka saaranoo inta soo degtay, mimbarka ka soo degtay yidhi Ilaahay wuxuu u soo degtaa sida tabta aan u soo degtay. Taariikhdii uu galay buu sheegay. Marka waxa uu ceebeeyey taariikhduu uu galay, uu yidhi taariikhdaasaan galay, xilligaasayna ahayd. Waxaa soo baxday xilligaa Ibnu Taymiya waaba xirnaaba, dowladduba xirnaa, inay masaajidka dowladda uu ka khudbeeyo oo marna mimbarkiisa falo marna ka degto iska badaayi. Waxaa la yidhi been baa sheegtay baa la yidhi Ibnu Taymiya waxaa inu soo oran, adiguna inay been low tahay waxa ku tusaya taariikhda aad sheegtay. Taariikhda Ibnu Taymiya muxuu waaba xirnaaba, xabsi buu ku jiray. Marka rag badan bay ku soo baxday beenahooda lagu ceebeeyey. Waqad iftadaxa, alla nama ceebeeyey, waxaa ceeboobay aqwaamun dad dacw sheegtay alriwaayata can shuyuukhin dahara ay soo baxday bitaariikhi ay ku soo baxday kadibu dacwaahum. Qaybtaa marka waa jali, taariikhdaana soo saarta. Cadamu talaaqiga jaliga waxaa lagu garanayaa taariikhda baa ugu muhiimsan taariikh. Walqismu athaani, qaybta labaad, wa huwa alkhafiyu, waa midka qarsoone, almudallasu waa mudallaska. Qaybta labaad waa maxay? Waa qaybta la tadliisiyey. Bimacnaa labadan sheekh waa kulmeen, labadan sheekhee waa kulmeen, bal waxaa dhacda kulanka inay wax u dheer yihiin oo ah riwaayo inay wax kala wariyeen, laakiin waxaan uu maanta ka warinaya buuse ka maqal. Yani tadliisku waa laba dhinac.
Mid saddexaadna waa la isku khilaafsan yahay, ma tadliis baa mise wax kale. Laba waa la isla ogol yahay: raawigu shiikh uu la kulmay haddii uu ka wariyo wuxuusan ka maqlan day, raawigu haddii uu ka wariyo shiikhuu la kulmay oo uusan waxba ka maqal, waxuusan ka maqal isagoo ku moodsiinaya inuu ka maqlay, kaas waa tadliis. Waxaa kaloo tadliis raawigu inuu ka wariyo shiikhuu la kulmay waxna ka maqlay, wuxuusan ka maqal isagoo ku moodsiinaya inuu ka maqlay, iyaduna waa tadliis labaad. Labadaa waa maxay? Waa laba tadliis. Labadu waa kulan aan maqal la socon iyo kulan maqal la socdo, laakiin waxa uu maanta ka warinaya kama u maqal. Bishardi waa inuu ku moodsiyo. Hadduu kuu caddeeyo inuusan ka maqal, dee ninkaas waaba nin rage oo islaam oo saxa, soo ma? Uu yidhaha sheekh hebel waxaa laga wariyeysaa inuu yidhi anugu kama maqalay, waxaa laga wariyey ku yidhaha, kuu caddeeye, soo ma? Hadduu kuu caddeeyo wuxuusan ka maqal inuu ka maqlayna, waa beenlow, warkiisu waa cadi, qaanad kala gashanaysa, soo ma? Labadaa meel udhaxaysa ninka ku mariyo wey. Wixii waa ka maqlay ku odhan mayo, kama maqalna ku odhan mayo, laakiin muxuu iska dhigayaa? Wuxuu ku moodsiinayaa ihaam inuu ka maqlay. Labada mid baa laisku khilaafsan yahay: laba raawi oo aan kulmin, isku casri bay noolaayeen laakiin ma kulmin, soo ma dhici karayso? Ha, ma kulmin midna. Hadday rabaan iyagoo isku waddan joogaysa kulmi karay oo aan kulmin, hadday wax kala wariyaan oo midkood midka kale ka wariyo, ma tadliis baa isagoo isticmaalaya lafdi muhim ah oo qaala iyo can iyo ruwiya isticmaala, ama ruwiyadaas ka reeb, lakin qaala iyo can hadduu isticmaalo ama anna isticmaalo, ana fulanan qaala, ma tadliis baa mise waa mursal? Musanifku wuxuu dooranaya inuu yahay min nawci almursal, mursal alkhafi buu bixinaya. Muxuu u bixinaya almursal alkhafi? Wuxuu leeyahy dee labadan rabo maba kulminba. Tadliiskana wuxuu ku khasisayaa wixii kulan, kulanka samaac ha raaco ama yaanu raacin, inay labada raawi kulmeen. Mashaayikhda iyadu waxay raajixi jireen in saddexduba ay tadliis yihiin. Mashaayikhda iyada oo hadda rag muxadisiin oo zamanka ragga la dhayalsan kara aan ahayn, maxay raajixi jireen inuu yahay min altadliis. Qaala walqismu athani wahuwa alkhafiyu almudallasu bifatxi laami. Mudallas waa la tadliisiyey xadiidka, xadiidku waa mudallas. Sheekh raawiga tadliiska sameeyena waa maxay? Mudallis, waa ism faacil. Sumiya bidalika waxaa loogu magacaabay likowni raawi, raawiga ahaanshihii, lam yusami uusan magacaabin man xadaahu wa awhama uu moodsiiyey samaacahu inuu maqlay lilxadiid miman cid lam yuxadid bihi aan uba sheegin, cidaan u sheegin buu wuxuu ku moodsiinayaa inuu ka maqlay. Qaala waishtiqaaquhu min addalasi baa laga keenay, min addalas luqada bitaxriik, wa huwa ikhtilaatu dhalaam, ikhtilaadu dhalaam, mugdiga oo guda gala weeye, ay bidaw ya binuur miyo idin qoray? Kayf warida binuur ama binuur saas. Mugdiga iyo iftiinka isku jira Soomaali maxaa lagu yidhaha? Cilcilow may noqon kartaa, sooma? Cilcilow marka waa cilcilow tadliis dalas. Marka wixii si fiicanna uguma jeedid, humaagtii maluugtii baa arkaysa, si fiicanna uma arkaysa. Marka wuu kuu tadliisiyey, wixii uu kaa qariyay, humaag buu kaaga dhigay, humaag uu samaynaya. Marka wuu humaajiyaa. Wahuwa ikhtilaadu dhalaami. Sumiya bidalika waxaa loogu magacaabay tadliis liishtiraakihimaa wadaagooda, tadliiska luuqawiga iyo midka xadiidka, fi lkhafaa'i qarsoonta, qarsoonida. Qaala wayaridu wuxuu ku soo arooraa almudallasu xadiidka la tadliisiyey bisiiqatin siiqo oo min siyaqi aladaa'i siiqooyinka xadiidka lagu guto ka mid ah oo taxtamilu aqbalaysa wuquuca luqiyi kulan inuu dhacay bayna almudallisi mudalliska iyo Waman asnada canhu, cidda uu ka warinayo, kacan sida can iyo wakadaa qaala. Yani siiqada uu isticmaalayo, siiqada uu wax ku gudanayana waa inay tahay siiqa min siyaqi aladaa, oo siiqooyinka wax lagu gutaa, oo taxtamilu luqiya wa cadamahu, inuu la kulmayna dhici karaysa, inuusan la kulmina dhici karaysa, sida can iyo wakada qaala. Qaala wamataa goortii waqaca uu ku dhaco bisiiqatin siiqo sariixatin cad, laa tajawuza fiiha, tajawus uusan ku jirin, iska gudbin aysan ku jirin, kaana kadiban, been buu noqonay. Soo idinkuguma celcelinay. Hadduu caddeeyo samictu yidhaahdo, laa tastacmil ila samaac, xadathanii yidhaahdo, maxay noqonaysa? Beenlow buu noqonay, kadaab buu noqonay. Tadliisku waa nin meel dhexa la rabo oo meel dhexa la joojiyo oo la yidhi waxaanu markaad caddaysid unbaan kaa qaadanaynaaye, inta aad wax maldahaysid lagaa dhegaysan mayaa lagu yiri moogta. Waa nin wax loo reebay, soo maha? Tasriixa loo reebay. Amaa midkan kale maxaa la samaynaya? Kabaha gashaa la odhanay. Marba haddaad bilowday maxay inaad maxa tadliisisid, inaad yani been sheegtid. Waaya, tadliisku marka tacriifkiisu muxuu noqonayaa? Riwaayatu raawi, haddii saddexdiiba laysku daro, riwaayatu raawi canman caasarahu walam yalqahu, aw laqiyahu walam yasmac minhu, aw samica minhu fi ljumlati maa lam yasmac minhu. Saddexdaba muxuu ka warinayaa? Maa lam yasmac minhu muuhiman anahu samica minhu, isagoo ku moodsiinaya inuu ka maqlay. Xukunkiisu muxuu yahay marka mudaliska? Mudaliska la aqbali mayo ilaa waxa uu tasriixiye mooye. Xadahanaa markuu yidhaahdo ama samictu uu yidhaahdo waa laga aqbalaya, laakiin hadduu qaala ama can yidhaahdo mudalisna uu yahay, la aqbali mayo. Xukmu man, qof xukunkii habata canhu, wa xukmu man, qof xukunkii habata canhu ay ka sugnaatay altadliisu, idaa kaana hadduu yahay cadlan. Hadduu daciif yahay dee khalaas, daciif mudalis isku sii darsada, dhib baa usii korortay, kaasi waa sii soconay. Laakiin waa cadl fii nafsihi, mudalisun fii riwaayatihi, nafsad ahaantiisa uu cadli, laakiin riwaayadu maxay tadliisiya. Anlaa yuqbala minhu, waa inaan la aqbalin ilaa maa saraxa fiihi bitaxdiid, taxdiidka wuxuu ku caddeeya mooye, cala alasax. Qaala wakada almursalu lkhafiyu, waa kan mursalkii khafiga gaar buu sheegay. Waaya, waxaad moodaa inaan halkaa ku joojino mursalka khafiga, aanu kasii bilowno meelaha in lagu hakado oo furuuqdooda ay daqiiqa tahay in lagu hakado u baahan weeye. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa.